Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Kolley barnaamij yar baynu rabnaa inaynu ka hadalno. Ciwaanka waxaad arkaysaan waxaa ku qoran Burco waxaa la Gabooye. Gabooyena wuxuu ka mid yahay uun qabiilka Habar Jecle iyo qabiilka Habar Yoonis ee waxa weeyaan degan Burco iyo inta Ciise Muuse hee degan. Marka waxaan u sheegayaa, soo dhawaada horta marka hore, kaliya laab, si qiimo badan, si sharaf badan usoo dhawaada meel kastood ka joogtaan dunida daafaheyga. Waxaan rabaa marka inaan xog baan dee meesha ku hayaa inaan idiin soo gudbiyo wixii xoga insha Allah, anoo ku hadlaya magaca ururka dhalinyarada GYL, afhayeen Bilaal Mustafa Daahir. Burco yaa leh? Gabooyaa laan leenahay. Xaggay Habar Jecla ka sheeganayso ayaa anaguna ka sheeganaynaa, iyo Ciise Muuse iyo inta Habar Yoonisa degan. Waa Ilaahay baa nagu beeray dalka, dee kiro kuma deganin, meel kale kamaanu soo gelin, say u sheeganayaan baan u sheeganayna. Burco yaa leh? Gabooyaa leh. Hargeysa yaa leh? Gabooyaa leh. Berbere yaa leh? Gabooyaa leh. Boorame yaa leh? Gabooyaa leh. Nacam, bulshadan lagu deegaan ma lihidiin. Waxaynu rabnaa maanta inaynu fajira laylala ciyaara inaynu dobino. Habar Jeclaa leh, Habar Yoonis iyo Habar Jeclaa isleynaysa. Xaafaddu waxay ku taallaa, mawduucaan rabaa inaan galo, Habar Jecliyo Habar Yoonis baa isleynaysay. Bartamaha suuqa xaafadda taalo waxa weye Ureysaa loo bixiyo. Waa xaafadda iminka la yidhaha Almadiino, waa xaafadda ku taalla waxa weeyaan Burco, bartamahay ku taallaa suuqa. Okay, waa meeshii, waa centerkii dhammaa ayaa la yidhi waa Ureyso. Waa meesha la isku leeyahay. Dhinacan yaa degan? Habar Yoonis. Dhinacana Habar Jeclaa degan. Xaafadii baa lasla soo jiiray, waa la isiriiray, waa la isiriiray. Dadku ma xoolaa? Waa bini aadan, way dagaalameen, way iska celiyeen. Dadku xoola maaha, waa la iska celiyey. Kadib markii la isceliyey, waxa weeya waa midgiiqa qabta. Taas waxay noqonaysaa khalad. Soo noqo haddaba, dadka Gabooye ee reer Burco degay iyaguna mid bay ku khaldan yihiin. Kelimaday ku khaldan yihiin waxa weya, war mar haddaad dagaalanteen oo dagaal qaadeen, waa layn xidhaya. Waan dagaalamaya iyo lay xidhi maayo, horta marka hore kala saar. Kan Gabooye Burco degan, waa dagaalantay, waxbaad iska celisay, waa lagu xidhayaa de. Laakiin ta kale dee dadka degan Somaliland o dhan dee kuma iman. Burcu dagaal ka dhacay, Hargeysa lagaagama soo duulin, Berbere lagaagama soo duulin.
Waxa weeyaan Ceeri Gaaba dhinaca lagama soo duulin. Wuxuu xarintu ka dhacday ee beeshu ka dhacday waa waxa weeyaan waxa weeyaan waa Burco. Yes, taa horta marka hore aynu kala fahanno, aynu aqli yeelano. Yaan lagaa dhaadhicin marka Burco Habar Jeclaale iyo Habar Yoonis baale, Gabooyaale jeexaagaad ku leeday. Waxaan yaa lagaa dhaadhicin. Waddanka Ilaahay baa kugu dhaliyey subxaana wa tacaala, Ilaahay baana keenay. Okay, dhinacan maxaa iska leynaya markaa? Habar Jeclo iyo Habar Yoonis baan isna dhexda yaa ugu jira? Gabooyaa ugu jira. Xaafadii markaa waa la isla sii jiidhaya. Dagaal baa socday, habeenadan bay isleynayeen caynkan sidan. Dadkii dee laysku duleynay waa bili-aadan oo dee ax bay yidhaaheen oo way damqadeen, way dagaalameen. Ma wixii haddaba dawladdu waxa weeyaan iyadoo ay la timid ee waxa weeyaan dawladnimo, mise wixii qabiyaad ahaan? De wixii dawladnimo waxa weeyaan waa khalad. Okay, yaa islaayay marka? Ma Habar Jecliya Gabooyaa islaayay mise Habar Jecliya Gabooye Habar Yoonis ba islaayay? Dee Gabooye Habar Yoonis ba islaayay. Yes, kadib meeshii waa la yimid, amba gardaraa laynagu xidho amba gefa laynagu xidho, meeshii askar baa timid. Marka anigu waxaan rabaa markaan meelahan soo fadhiisto inaan anigu ka hadlo. Horta ma aqaano inaan calaacalo oo idhaha caynkan. Wayna dagaalanteen, way dagaalanteen, waxa weeyaan waa lay askartii waxbay samaysay, cadaalad daraba ka dhigba. Maxay tihi gabooyaaga qabta ama midgaaga qabta? Ila waynu shaacinaynaa, waynu ballaadhinaynaa. Dee kuwa waddanka degan maad ka mid ahayn? Kuwan la xidhayo ee la qaadayo ee la kaxaysanaya maad ka mid ahayn adigu? Kaagan gabooyahow, adiga ta kuu taala ma ka mid baad ka tahay? Okay, ilaa qarnigan aynu ku jirno, ilaa maanta 2018, ilaa 2018, ilaa intaynu aqliysanay ka aw ma waxaynu ku jirnaa midgeenoo dad inala mida oo ila degan aynu ka foorarsanaa mar walba miyaa? Iga raali ahaada. Ilaa maanta waktigan aynu ku jirno, maantada aynu ku jirno, ma waxaynu ku jirnaa waa layn midgii baa la laynayaa, midgii baa waxaan lagu samaynayaa caynkan. Horta magacaa marka hore inoo sharciyey, dee inagaa sharciyeysanay. Magacan yaa marka hore shaaciyey? Dee inagaa shaacinay. Haddaa waxa weeyaan meesha lacag maraba eeg, caqliga bini-aadanku inuu waxa weeyaan caqligaagu shaqeeyaa loo baayay. War shalay tolo waxaan imuu jirin, maanta intaad soo kaxaystay wa saxaafadii ood Burco soo fadhiisatay, macam waad hadlaysaa maanta, waxaad leedahay waxaa yeeli mayno. Marxaladdu isbedelaysaa, maasha Allah, si wanaagsan mayna isku bedelaysaa, waana guur iyo gobonnimo. Qisooyin ka xun baa dhacay oon anigu afkayga soo mari karayn. Way dee inaan qof bini-aadan u cawdo oon cabasho meelahaan la soo fadhiisto oo mid laga qurux badan yahay, mid aad dhici doontana maaha. Qisooyin ka daran baa kacday maanta oo saxaafadda soo kacay, saasa yeeli mayno, dawladda mucaadaraynayna, booliska mucaarid cambaaranayna, dhinacan kalaan ka baxayna, dhinacan kalaan ka hadlayna. Maanta sharaftii iyo gobonimadii iyo guushu way taagan tahay. Marka anigu taladaan bixinaya waxa weyan, haddaan dhintana aad xasuusan doontaan, waa ninka reer Burcee degan ee Gabooye ah siduu kan Habar Jecla u sheeganayo, Ciise Muusena u sheeganayso, Habaryonisna u sheeganayso, adiguna leeda adeer meel kale kamaadima, meel aad ka timid adeer ma jirto. Runta markaan kuu sheegayo, xageed ka timid marka adigu? Burco waxa walahi Habar Jeclo, adna Gabooyana waa leeyihin, waan wada leenahay waddanka. Cid waxa weeyaan ina haysata iyo cid inaka unba waxaan isku wacan. Anu maalintan barta ka sheegay waxyaalahan sheegayaan rabaa inaan ka dhabay. Markaan leeyahay Soomaalidu 20 bay khaldan, 80-kana Gabooya khaldan. Waxaan ku khaldanay magacan horta midgaan yaa sharciyey? Inagaa sharciyeynane. Ilayna haybsooca yaa sharciyeystay? Inagaa sharciyeysanay. Ilaynaga tiro badan yaa sharciyeystay? Inagaa sharciyeysanay. Inaynu midganahayaa keensaday? Inagaa keensanay. Yes, inakaa waxaan oo dhan keensanay, inakaa waxaan sharciyeysanaynaa, inakaa waxaan waxa weyan samaysanaynaa. War caalamku waa la isxasuuqaa, waa la isbaabiiyaa, waa la isgubaa, waa la is ololiyaa. Haddana waxa weya inta saa la iskaga dhago, inta saa la iskaga biyo, raggoo saa u qalan oo gacantu qalantay, hilibku qalantay, xarig isku duubaan bay dhaqaaqaan. Dhirbaaxadii dhacdaba waana la haylayaa, maxay baa la samaynayaa, waana la tabkoorayaa, waana la gubayaa, waana caynkan baana lagu samaynayaa. No, no, ma soconaysa tani, mana hirgelaysa tani. Waa haddaynu rabno markaa, waa haddaynu rabno markaa Waa haddaynu rabno markaa nolol fiican, waa haddaynu rabno inaanu bulshada ka mid noqono. Bulshadu say u dhaqmayso, war bulshadu de way shaqaysteen, waxbay qabsadeen, horumar bay gaadhin, de aan la gaadhno. Ciidamay noqdeen, dee ciidamada aynu galno. Waxa weeyaan inako aqoon leh oo maanta cid inaga aqoon badan ayna jirin baan aqoonteeni soo dhaafi karlaan, hankeeni soo dhaafi karlaan. Marka waxa weeya reer Burcaana dilaya ama reer Hargeysaana dilaya, reer Berbera caynkana lagu samaynaya. I know like anu waxaa ma jecli, mana asmacayo, waayo anigu iminka reer Hargeysana dee Hargeysaa leeyahay. Qabiil maanta Hargeysa ii sheegan kari maayo maanta bilaalahaan. Inanka yaree Gabooye waxa weyan Burco degan, waasay Habar Jecla u sheeganaysa dalka ay Habinonisa u sheeganayso ayaad u leedahay. Magac waxaa niyadda ka saar. Markaa midgii baa laynaya iyo Gabooyiyo magac ayaa inoo sharciyey, ma Ilaahay baa kitaabkiisa ku sameeyey miya? Waxaan xaggee laga keenay markaa? Waxaan xaggee ka yimaadeen markaa? Ta labaad, marka dawlad waxa weeya la macaarirayo ee waxa weeyaan lagu noqonayo, waxa weeyaan tusaale ahaan maqaal loo jeedinayo, dee odayaashii iyo dadkii iyo madax dhaqameedkii wixii taagan ba waxa weye dawladda caadiga loo cambaareeya. Annagoo beeshaas iyagoo waxa weeya nasab sheeganaya oo reer Somaliland wada sheeganaya oo nasabnimo sheeganaya dawladda waxa weeyaan cambaareeya. Waad cambaareyn kartaa dawladda, xaq baad uleedahay dawladda inaad cambaareyso, laakiin dawladdu waxay u baahan tahay waxa weeye si life in loo cambaareeyo. Haddaanu cambaareynaynaa iminkaanu dawladda waxa weya Somaliland cambaareynaynaa oo madaxweynaha Somaliland aanu cambaareynaynaa. Waxaanu ku cambaareynaynaa haddaanu nahay bulshada ku dhaqan dalka Somaliland tacadi fara badan, aflagaado fara badan, waxa weeye niyadjab fara badan, moolaal xumo fara badan baanu kala kulanaa waxa weeyaan dalka Somaliland. Way iska caddahay taas. Waxaana ka kow ka ah waxa weeyaan hadday askar noqoto iyo hadday culimo noqoto iyo hadday shicib noqoto iyo adigaaga hadday noqoto madaxweyne Muuse Biixi. Waxaanu anagu haddaanu nahay dhalinyarada waxa weeyaan Gabooye waanu kuu hilinaynaa, laakiin xaqaanu kaa jecelnahay. Waanu kuu hilinaynaa, laakiin xaqaanu kaa jecelnahay. Waxaanu ka mid nahay dadkaad kitaabka u dhaaratay, waxaanu ka mid nahay dadkaad mar kasta u leedahay waxbaynu difaacayna, dalkaasaanu ka mid nahay, dalkaanu leenahay, waddankaanu ka mid nahay, dadkaanu la waxa weeyaan la dareennahay oon la dadnimo nahay, dadkaanu la luuqadnahay, dadkaanu la wejinahay. Cid naga qurux badan iyo cid naga maqaam wanaagsan iyo cid naga qiimo badan madaxweyne Muuse Biixiyo ma jirto. Khayr Allaha ku siiye. Waanu cambaaraynaynaa dawladdaada iyo dawladihii kaa horeeyaba. Tii dawladihii hore ay wateen uunbaad wadaa ee lagu waday waxa weeyaan bulshada Gabooye, ee waxa weeyaan lagu hayay bulshada Gabooye. Dawladdaas cambaar baanu saaraynaa. Muuse Biixina waxaanu 100 jeer baanu ka codsanay, laakiin tan waxaanu ka filaynaa. Muuse waa midku soo gaadhay, waana mid kaa horeysa maalinta qiyaamaha, adduunyadana kugu sugaysa inay waddankaaga sheeganaysa madaxweynaha ka tahay ay ku dulman tahay bulsho la yidhaha Gabooye oo aad u aqoon inay reer Somaliland yihiin. Waad garataa maynaya. Haddaba waxaan usoo noqonayaa xogtu saasay u dhacday. Ee qolaa isleynaysay, qolada isleynaysayna waa reer Burco. Gabooyaha degan Burcana dee reer Burcaa tihiin, ma meel kalead markaa ka timaadeen? Marka ayaa laynii sheeganin Habar Jeclaa Burcale iyo Ciise Muuse Burcale iyo waxa weeyaan Habaryonis baa Burcale. War adigu waa deganta Burco, waad leedahay, cid kaa xigta, cid waxa weeyaan kugu haysata, adiga unbaa iska dhaadhiciyay inaad waxa weeyaan Gabooye tahay oo midgaan tahay oo noocan tahay oo aad dareen lahayn oo damiir lahayn oo damqanayn oo waxa weeyaan aad waxna qaadanayn waxna keensanayn. Adiga unbaa Gabooye iska dhaadhiciyey. Cid ina xasuuqdaana ma jirto. Cid qoriday soo qaadata dee Hargeysiya, Burciyo, Berbere iyo gobolada Somaliland o dhan waan degnaaye, cid rasaas inala dhacdaa ma jirto, laakiin inakaa rasaas isla dhacnay. Inaka ayaa waxa weeyaan magaceena sharciyeysanay, inaka ayaa heerka iyo waxaan isgaarsiinay. Runta marka laysku sheegayo, marka laga hadlayo, waxa weeyaan xaqiiqdu markay tahay. Okay, odayaal baynu leenahay, madax dhaqamaadkeena ayaan iyagu xataa is ogoleen haddaynu bulsho Gabooyanahay. Iyagii waxa weeyaan tafaraaruq, waxa weeyaan kani bartan buu ka yimid iyo bartan, iyaga bartaa inaga dhig. Qurba joog baynu leenahay, qurba joogtu iyagii baa toodii qaadi kari laha. Haddaad aragta nin qurba jooga, qurba joogtaad mar kasta ku faantaan, qurba joogtaad mar kasta sheeganaysaan, iyagoobaa toodii qaadi kari laha. Waxay la mid yihiin qurba joogta Soomaaliyeed, nin ilmo daba cararaya, nin waxa weeyaan wakti daba cararaya, nin teen buu ku shaqeeyaa. Iminka aniga ayaa kula hadlaya, dhinacaasaan fadhiyaa, waxa weeyaan 40 mir kadib meel baa laga sugaya, waa inaan sii tagaa. Qurba joogtu iyadii baa iska dhibaataysan, dalkoogii ma joogaan. Qurba joogtu iyadii baa rafaadaysa, dalkoogii ma joogaan. Qurba joogtu iyadii waxa weeyaan danaheegii iyo danteedii meel ay geysan lahayd dantoodii ma joogaan, laakiin mid bay samayn karaan. Waxay samayn kartaa qurba joogtu markay aragto dadka dalka oo is haysta Inay dhaqaale ku geysato, in waxay dhaqaalo hayn karaan inay siiyaan qurba joogta waxa weeyaan Gabooye. Laakiin waxay arkayaan oday bartan ka hadlaya oo le kaasinimo matelo, iyo mid bartan ka hadlaya oo dhahay kaninimo matelo. Dad noocaasa cidna wax siin mayso, cidna waxba usoo moodo. Markaad adigu waxa weeyaan dalkii aad ka noqoto qof qiimo leh, eed adigu dalkii aad ka noqoto qof waxa weeyaan jira oo muuqda oo gobonimo leh oo shabe, Burcaya kaa xiga, cid kaa xigta waa ti. Waayo haddaad tirahdo Gabooyan ka hor reer Burcay dilayo, dhinacan Habar Jeclaa dilayso, dhinacan Habar Yunis baa dilayso, cidda kaa xigta waa ti. Cid inaadeer Burcay naga xigta oo Burco waxa weeyaan kugu haysata oo Burco kaale ma jirto. Taa niyadda geli. Marka anigu waxaan kusoo khulaasaynayaa oo kusoo gabagabaynayaa oo aan caddaynaya, war haddaad dhimanayso waxa weeyaan dhareerkaa la iska duwaa. War calaacalka iyo cabashada, war calaacalka iyo cabashada ha laga hadho. Waxaa loo baahan yahay qawlan ficil ayaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay in dareen buuxa la yeesho. Waxaa loo baahan yahay in damiir la yeesho. Waxaa loo baahan yahay in catowga la iska daayo, catowga iyo cabaadka. Waxyaalahan shalay toolaha daawanay waa naxay. Qisooyin war way dhici jirtay dee, Hargeysay ka dhici jirtay in nin dunaa guursado lagala soo baxo, ilmihiisii da loo tuuro oo gabadha waxa weeyaan madheertii jiidanayso, waxa weeyaan aan dhexduba adkaan laga soo qaatay ka dhici jirtay magaalada Hargeysa. Cidna maanta ma hadal hayso. Waxaan haddaba u sheegayaa, waa tii unbay tanna la mid tahay. Cid qurba joog oo ka hadashayna ma jirto, cid daljoog oo ka hadashayna ma jirto. War waa shalay toole ayay ka dhacaysay magaalada Hargeysa, shalay toole ayay ka dhacaysay. Marka Ilaahay baa waxaan keenay iminka daamidaad arkayso dee si yar laguma dayin. Dadku daami bay maqlaan. Daami waa la xoreeyey, rag baa xoreeyey, dadka looma ogoleen xataa inay degaan. Ma fahantay? Dad baa haddana waxa weyan dhiigooga u huray dee oo degan dee, waa la yaqaanaa daami. Haddana dhinacan yaa ka xiga dee? Isaaq oo dhan baa ka xiga iyo cid walba dhinacan ka xigta. Haddana yaa loo nisbeeyaa, yaa loo caayaa, yaa waxa weeyaan lagu sheegaa inay dad xun degan yihiin? Dadkaa weeyaan reer Burcaad tihiin, Habar Jeclaad la mid tahay, Habar Yunis baad la mid tahay, Ciise Muuseaad la mid tahay. Waxaan aynu iska saarno dadka. Haddaynu soo dhexgeli weyno, dadka aynu ka dhex muuqan weyno, waxaynu ku noqonaynaa dhinacay odayaasheen ay qaateen. Odayaasheeni bartay galeen baynu ku noqonaynaa. Nolosheenii hore bartay ahayd baynu ku noqonaynaa. Wax alaaliyo wax inoo hirgelaya ma jiro. Marka waddadii odayaashan aan ka leexano maanta, inaynu ka leexano waxay dantu inoogu jirtaa. Waddo xun bay ahayd ee Gabooyaanay midgaannahay, waddo xun bay ahayd. Hadday fiican tahay maanta ma geli karo amiga, aniga Bilaal ahaan ma geli karo. Ismalihii cid baa kaa qurux badan, cid baa kaa nadiifsan, cid baa kaa qiimo badan, cid baa kaa sharaf badan, cid baa kaa hanweyn, cid baa waxa weeyaan ku dhaanta, cid baa ku malihi. Xaqiiqda marka laga hadlayo, walaalayaal, waxay codsanaynaa qurba joogtiyadaa iska dhibaataysan, haddana inay wax raadiyaan oo waxa weeyaan wax sameeyaan bay ahayd ee laakiin way niyad jabeen. Anugu waxaan garanayaa, sorry, qalinkaa iga dhacay. Waxaan garanayaa 2000 iyo, I don't know, lixdii, sideedii, wallaahi bilah waan ku aqliyaysay magaalada Hargeysa qurba joogta saa lacag usoo shubaysaa. Kadib waxay waxyaalo kale maqleen, waxyaalaha ay ugu talagaleen bulshadooda in loogu qabto looguma qaban jirin, waxyaalo kale loogu qaban jiray. Rag baa iska cuni jiray lacagta. Kadib way niyad jabeen. Tii ugu dambeysay Maryam Mursal islahayd iskuul ku dhis, magaalada Hargeysa lagu cunay, Dahabshiil baa la dhigay. Raggii cunay xataa liiskoogii waxoog waa la yaqaanaa, waa dad caana. Mid kastoo markaa soo baxa oo magaca Gabooye kusoo baxa inuu ku shaqaystu doonaa, kiina waanu ka saarnay saaxada. Dadka la haybsooca soo caawiya waanu la degnay, ee Gabooyaha cayka waanu la degnay, dadka laga tira baday waanu la degnay. Siiraayo annagaa ka baabiinay inuu ka dhigo waxa weeyaan la taliyaa madaxweynaha dadka la haybsooca inuu noogu sameeya. Annagaa diidnay. Ama la haybsooca ma nihin, dad laga tira badayna ma nihin, dad tamar yarna ma nihin, dad bilaa aqliyana ma nihin. Xaqiiqda ayaa taasa. Marka waar haddaad Hargeysa degantahay, anu reer Hargeysaanahay, I don't know, waxba igama gelin. Marka ayaan laguu sheeganin waxaan waa laynaga maskax badiyey. Gabiilay dad baa iska leh, Borame dad baa iska leh, Hargeysa dad baa iska leh, Burco dad baa iska leh. Anaguma malaa'ig baa nahay marka? Ilan Boramena guryaanu ku leenahay, Hargeysana goboladoo dhan ilan daaradaanu ku leenahay. Anagu ma oran baanu nahay? Marka adeer yaa waxaa lagaa dhaadhicinin. Adigu haddaad wax iska dhigi weydo, cid waxba kaa dhigi mayso. Soomaalidu waa jaahilin weeyaan, waa juhaal. Marka inaan cato meelaha lasoo fadhiisano waxa weye waan la laynaya. Yayna dhicin, war yayna dhicin, yayna dhicin. Waxa weye markaynu wax cambaaraynayno, huteelada ugu caansan ee Burcaa la tegayaa, Odayaashaa loo yeedhayaa, saxaafadaa loo yeedhayaa, xukuumaddaa baalaha laga rifayaa. Niyow, waa gobonimo. Hargeysa wax ka dhaceen, Mansoor baa la tegay amba Guuleed, waa la isku iman odayaashii oo muuqaal fiican oo sawir fiican leh, baalashaa dowladda Somaliland laga rafi. Ma qabiilaadka degan ee Somaliland caayaynu ka liidanaa? Inakoo nabadda jecel, wanaagga jecel, sharafta jecel ayaa haddana waxaynu rabnaa inaynu waxayna si fiican u raadsano, marka inaynu waxayna si dhiig leh oo uusle u raadsano. Markaa tawaadaca iyo calaacalka iyo waxa weeyaan waxa aynu ka fogaano. Reer Burcoy, mid baa idiin sheegaya. Reer Burcoy, waa markii koowaad baan u malaynayaa tawaadac idiga soo yeedho. Weligiin yaa leen gabooyaha reer Burco waxa weeyaan cabaadayo maanta bartayd ay soo istaageen hadlaya. Waa markii ugu horeysay. Hargeysa u badnaan jirtay. Waxaan leeyahay reer Burco, maanta yaa layni soo gelin feeras xun. Bartaad degantihiin baad leeyihin, weliba dadkaad u dhaxaysaan waxa weeyaan Habar Yoonis iyo Ciise Muuse iyo waxaad u dhaxaysaan waxa weeyaan Habar Jeclo. Xuduntaad degantihiin. Xaafadahooga qalqalooca waxay la baxeen qasabka, Jarmalka, hidiya laynka maxay. Inakoo waxa weeyaan xuduntii degan waxa weeyaan magaalada oo dhexdii degan oo uraysay ku dhaheen. Dadka noocaasa dhex degantihiin. Waxaa laynaga rabaa ha u jilcina, war ha u jilcina. Kurku hadduu idinku haya waxa weeyaan idinkaa le. Habar Jecel meesha kaama le, Habar Yoonisna kaama le. Xaafadooga waxay dhahayaan waa haydiya leenka Jarmalka. Hadda waa xaafado wada foolfool xuno, dhagaxa hadiyaabayso. Iminka xaafadda Daami oo kale waa xaafadda iyaduna sidaas leedahay. Dadka ugu badan ee Isaaqi cid walba ayaan u dhaxaynaa. Waa xaafad ciida, waa xaafad balay bay xitaa leedahay, dhaan bay leedahay. Waa xaafadii xataa inta tuumbooyin la gelin lahaa Hargeysa o dhan laga waraabin lahaa. Waa wallahi, waa wallahi, Hargeysa o dhan dooxa soo mara in la habeeyo oo la hagaajiyo cagaf. Dawladda imika biyo la-aanta ka caafsanaysa, Jarmalka weydiisanaysa, daami bay biyihii ku jiraan. Waa xaggii la gelin lahaa ayaa xaafado 150-ka Jigjiga Yar. Haddaba waa xaafado gebiga saa Jigjiga Yar way kala qalqalocdo, adiga waad aragtay bamayne, way kala sarsaraysaa. Jigjiga Yar, Badda Cas waa xaafado aad yaabayso. Waxa weeyaan calaamadda haddaba waa xaafado gebigooda dhagaxaana. Daamiyo gebigeyga wadun xariirana markaas waa reer Daamiyo Gabooya dego wacayn. Waxyaalahaasaynu rabnaa inaynu meesha ka saarno, waxyaalahaasaynu rabnaa inaynu ku baraarugno. Markaa ma fahamtay? Maan maleyne war waxa ku idhi dadkani xaqiiqda marka ay si kaftan ahaan bay wax inoogu dhameeyeen. Waxay ku dhahay waxbay nima diidanaa, reer Somaliland baad tihiin. Xaafaddan waxa waa Daamiyo urayso. Berbera imika waa xaafadda marka saa looga galo. Iminka xaafadda Berbera Jaamala ayay u bixiyeen. Waa Berbera marka saa uga degta sariibadda, xaafad yaroo ka sagaysano Daruura ay u bixiyeen. Haddaba xaafad gebigeega waa afar dhagax loo laba daarood ku taalo, gebigeega fool xun, Daruura ay u bixiyeen. Xaafadda Jaamalayana waa xaafad badday u dhowda oo waxaan kuri kaale arag. Haddaa iminka hotel laga dhisa xataa waxay noqonaysaa xaafadda ugu qurux badan magaalada Berbera. Markaasay Jaamala ay u bixiyeen. Dhacam waa dadkaas, dadkani dadkaynu la deganay waa dad noocaasa hadday madaxdooda yihiin. Waayo markaad doonaysa inaad wax noqoto, dadka wax baraarujiso, runtaa loo sheegaa. Reer Somaliland meel kasta way degay, laakiin mid bay ka midaysayin. Dadkani waa Gabooye, cagta geliya, waa midgo, waa dad caynkana, waa dadkan siiyasa, taa way ka midaysan yihiin. Waa culimadooda iyo madaxdooda iyo waxa waa mid ay ka midaysan yihiin. Laakiin iyagaa waxaan baabi'i karaa, iyagaa saari karaa, iyagaana waxaan waxa weye saari karaa. Waayo maxay haystaan? Waxay hayaan waxa weeyaan wadankii bay gacanta ku hayaan, xukuumaddii bay hayaan, goolihii dhexay hayaan, goolihii saley hayaan, madaxdii bay hayaan, waxa weyan ciidankii bay hayaan, taliyaasha, wax walba iyagaa haya reer Somaliland. Intaasaa maanta hadday shirta baabiin kartaa, laakiin intaad Gabooye cunsuriyeysa waa intaasoo ayagaa ka sheekeynay o dhan oo madaxweynuhu lamber one ka yahay. Madaxweyne Muuse Biixi intaasuu hadlayaa, waxqabadkiisii xataa kumuu soo darin bulshada Gabooye. Buuggu soo akrinayay uu ka tirinayay bulshada Gabooye kumuu soo daray. Siilaayaba dhaamoo lahaa dadka haybsooca waxaasaan u qabanay. Ma runtaynu ka hadalnaa mise been baynu isku sheegnaa? Ma runtaynu ka hadalnaa mise been baynu isku sheegnaa? Haddaba dadka innaka soos dhignay, innaka waxa weeyaan reer Somaliland inagu waynu nahay, waynu aaminsanahay. Ninka maanta nasab sheeganaya iyo ninka Gabooye, ninka maanta Soomaali handarnimada aaminsan waa ninka Gabooye, waa ninka ku dulman een xaq ku haysan, xuquuqna ku haysan, waa ninka lagu caayayo, lagu aflagaadeynayo, waxa weeyaan la caaya dareen ahaan, damiir ahaan, waa ninka la caayo, waa ninka haddana Somaliland jecel. Anigaygaasa haddana jecel Somaliland xaqiiqda marka laga hadlayo. Waad fahantay sooma?
Marka runta marka laga hadlayo ee aan indhaha layska soo ridin, een indhaha layska soo ridin, een xaqiiqda laga hadlayo, catow buu dhammaaday. War anigu haddaan reer Hargeysaane waan imanayaa Hargeysa, naftu hadday iga baxayso sidaan u hadlaya de madaxtooyada tagaan runta ka sheegaya oo leeyahay mudane madaxweyne inanka yareedeed waxa weeyaan in xataa eeg waxyaalahan la yaaba waxaa ka mid ah madaxweynuhu dee maanta mid adeer lagu tilmaamo maaha. Madaxweynaha maanta mid adeer lagu tilmaamo amba reer sheegtaan maaha. Madaxweynuhu waxa iskale waxa weeyaan umamkao dhan buu udhexeeya, fuqarada iyo cid walba, cid walba ay udhexeeya. Maanta waa ayaan darayna dhaha madaxweynuhu waa adeerkay, madaxweynuhu waa ina adeerkay, madaxweynuhu waxa weeyaan annaku naga dhashay, waa ceeb weeyaan. Madaxweynuhu wuxuu ahaa maanta madaxweynihii noqon lahaa waxa weeyaan ka waxa weeyaan dhibaataysan iyo ka kaleba inuu ka warhayo in waxa weeyaan bulshadu waxa weeyaan saa noqoto. Marka waxay u socotaa ay u caddahay meesha nin walba nin buu fadhiyaa, meesha nin kastaba nin buu fadhiyaa. War xataa waxyaalaha ka dhaca dad aragto waddanka oo caadiga jarmalka ka noqday ee caadiga ka noqday, haddaad iminka meel shaqo ka doonto waxa odhanayaa in adeerkaaba ka shaqeeya, adigu ka shaqayn maysid. Waxa weeyaan oran adeerkaa u yeedha amba waxa weeyaan bal cid u yeedho. Aqoontaydi iyo shahaadaydu ma shaqaynayso magaalada Hargeysa iminka lagu noolyahay xataa, laakiin reer iyo reer hebel iyo suldaan iyo xildhibaan iyo wasiir way shaqaynaysaa, taasaana hirgelaysaa. Marka waddanku bartuu marayo dadkan gabooye degan la socda, xaaladdu bartay maraysana la soco, catowga iyo cabaadkana haynu ka fogaano meel kastaynu ku suganayo. Qurba joogtana aad mar kasta waxa weyan dhaliisha saaraysaan oo leediin qurba joogtu war adeer dee waxa weeyaan shamsatar iyo sibinaar iyo balaaya daba cararaysa, gebigagoo maskaxda laga wada haystaa. Ummaddaa Soomaaliyeed bay la mid yihiin, iyagii baa iska dhibaataysan, iyagii baa waxa weeyaan iska hawlan. Marka runta laga hadlayo qurba joogtu waad fahantaan umalaynaya. Marka arrinkaa Burco waxaan maanta aan hirgelinayaa, videogana waa sheergaraysan, aad baad mahadsantihiin, inta kalena waa sheergarayn doontaa. Waxaan hirgelinayaa war Burco gabooyaale. Anigu Bilaal baan ahay, niman reer Burco imika hareerahaygay joogaan, way aaminsan yihiin, meelahana tegi way degan yihiin. Maanta xataa kubad baanu soo ciyaaranaa oo waxa weeyaan waan tegaynaa, way imanayaan. Dee ma dhihi karaan dee Burco ma deginin, waan la kaftami karaa, xataa hadday caayan waan la kaftamaa. War qalbigaagu waynu meel keenaa, laakiin dhabtaan ka hadlaynaa. Burco gabooyaale, Habar Jeclaale, Habar Yoonis baale, inta Ciise Muuse degan baa yaan laguu dhihin Hargeysana da anaa le, anaa le, anoo Bilaalaa le, Hargeysa anaa le, ka ii sheeganaya waa keen, anoo Bilaalaa le. Wa in waxa weeyaan mowqifkaagu caddaado weeyaan, waa in aad runta ka hadasho weeyaan. Laakiin imadan dhinacan soo fadhiisto endhaa midgaan nahay, caynkan baa nahay, soocay waa laga tira badaya, caynkan ala jamayo, waxaan bana lagu sameeyey, midgaan nahay, caynkan baa nahay, midgaan nahay.
Dalku shirarka lagu iibinaya.
See wax ku hirgelaya? Ma baroortaa dee waaye, maan baroortaa dee, ma soo qaataa intaa soo qaato hoogayo ma galaa dee maanta daadeer ma galaa, Ilaahay baa idigu dhaariyey. Ma baroortaa dee hoogay ma dhaha maanta, dhihi maayo dee. Waxa weeyaan waktigan lagu jiro waa wakti run ahaantii wax la bedeli karo. See wax lagu bedeli karaa? Qalin baa wax lagu bedeli karaa, dhaqaala wax lagu bedeli karaa, maskax baa wax lagu bedeli karaa. Somaliland maanta dee waxaynu kula noolnahay waa nabadaas, nabadaana ubadkeena ku nool.
Adeer way labaatan bay.
Runta marka laga hadlayo, mar haddaynu nabad ku shaqo tegayn, iyaguna nabad ku shaqo tegayaan, waa alxamdulilah. Laakiin hadday ka badbadiyaan dee inaana balaayo hoostaaday ka bilaabmataa baa layidhi. Dadkan madaxda iyo dadkan balaayada iyo dadkan sheeganaya dee dadku xoolo maaha, annaku xoolo ma nihin sida doona laga yeelayo, xoolo ma nihin markaa wax la rabana lagu samaynayo, xoolo ma nihin bartii la doono waxa weyn laga gelayo. Dad bila aadana oo damqanaya oo soconaya oo keensanayaan nahay runta marka laga hadlayo.
Dee shamca soo qaado, shamca ku shidaya.
Okay, waxaan rabaa inaan mid kale inaga dhaadhiciyo. Haddaynu taariikhda dib ugu noqono, markii Somaliland ba lagu dhawaaqay amba waxa weeyaan lagu soo noqday, dadku marxaladay ku kala jireen, qisooyin badan oon bartanka ka sheekeyn karayn oo anigu haddaan ku hadlo waxa weeyaan aan waxa weeyaan Arrintan waxa weeyaan aan caloosha isqabto maanta, aan bartan ka dhex baroorto, calool xumo igu ah oo calool xumo igu ah oo liidasho igu ah ayaa dee soo maray bulshada Gabooye. Dee waxayna ka mid tahay 80%-kan sheegayo. Khaladkana annakaa mar kasta iskale, annakaa iskale, annakaa iskale, annakaa iskale, annakaa iskale. Cusurnimada waxa weeyaan ugu badan ummadda ka sheeganayno, mararka qaar taan annaku isku haynaa ka daran. Runta marka laga hadlayo, taan annaku isku haynaa ka daran, ya taan annaku isku haynaa ka daran. Marka waxaan u sheegayaa, maangaab yaan qalbiga laga noqonin. War maangaab yaan qalbiga laga noqonin. Maangaab, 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 maangaab. Reer Burcooy, Gabooyaha Burco degan, Burco iyo idinkaa iskale, intaa meesha degan baa la mid tihiin. Cayka yaan laynii sheeganin, mana sheegashadii way dhammaatay. Maanta ninka dhahaya dee ninka maanta nin Gabooyo Burco dhex maraya, waxa weya isagoo fooru dhex maraa mise isagoo waxa weya dubakooradiisa qaato, labistu dhaqaaqo, ayu Burco dhex maraayo, socdayo, soo shaqaystaa, soo noqdaa. Taas waa beentii idinka inagu maqan. Maanta ninka dhahaya waxa weyan Burco nabad kuma seexano, kuma soo toosno, waa ninkee? Taasina waa beentii. Okay, dagaal baa dhacay. Dee habeenkaa dagaal ku dhaco gurigaaga, hadduu dagaal ka dhaca habeenkaa ma seexanaysid. Nin iyo naag hadday habeen islaayaan, bal u fiirso, nin iyo naag ba islaaya. Dad caawa xaaskaaga islaysaan, dee hurdaba ma taalaba. Saad isku rogrogayso, isku rogrogayso, isku rogrogayso, isku rogrogayso, isku rogrogaysa, waxaa laga yaaba inaad ku shaqo tagto, ilaan xalay gurigii dagaal baa ka dhace. Marka waxaan u sheegayaa, waad dagaalanteen say wararku nagu soo gaadhay. Markii waxa weeyaan Habar Jeclad iyo waxa weya habarintu isleesheen ee la islakiin dhex jiiday ee kibir ee guryihiina laalaalagay ayaa dhiig isku yeesheen, waad dagaalanteen. Taan waa taageersanahay. Yes, waad dagaalanteen, habeenkii waa sururteen, meesha dagaal ka qaadeen, dadkii baad eriteen, qasabka iyo Jarmalkaad ka rideen, waa guul. Waa inay qabto, waa ina xidhxidhay. Dee maynu cabaadnaa, maynu oynaa? Markaa cadaalad daraa laynagugu xidhayba. Waayo waxaad ka dagaalanteen, waxaad diideen cadaalad daraa meesha timid. Cadaalad darada meesha timid waa laba markaa: ma nabad iyo dee nabadgelyo la sugayo, mise dee waxa weeyaan life dee waxa weeyaan bulshada Gabooye waxa weeyaan loosoo weeraray ee waxa weeyaan askarta dadka iskugu dambeyd. Dee taasina waa pointi kale, way iska jirtaa, wayna iska taalaa. Dee dadkii iga horreeya kaga hadlay lifeka oo waxa weeyaan dee lifeka waxa weeyaan ka sheekeynaya ilaa xalay ilaa shalay, maasha Allah. Eg, khayr Allah siiye. Inaku markaa labadaas weeyaan, yaan hiloobin, labadaas weeyaan. Dee hadday waxa weeyaan dee inoo soo caddeeya dadka reer Burceed jooga, markaa haddaa waxa weeyaan cadaalad daro dadkaa lagu xidhxidhay oo waxa weeyaan dadkaasi dagaalamin, dee in maadeerayaal waynu soo caddeynaa. Weli way socotaa kiiskuyo, de mid minka bartan ku hadhaya maaha. Inankuna meeshaynu deganahay iminka, anigu reer Burco ma yihi, laakiin waxay damqaya waxa weeyaan annakoo waxa weeyaan ayay damqaysaa. Anigu reer Burco ma yihi, laakiin de waad ehelkaygaa degan. Anigu reer Burco ma yihi, reer Hargeysaana, laakiin reer Somaliland waanahay. Okay, dee meeshaynu ku nool nahay, aynu seexanayna, aynu waxa weeyaan ehelkuna ubadku inoo joogaan, wax inoogu baranayaan, in waxa weeyaan aynu karaamada kasii xayuubinaan oo lagu qurxbato wixii in lasoo caddeeyo. Ilaan guryaynu ku leenahay, dalkaynu leenahay, dadkaynu leenahay, dadka doonaya inu ayaynu nahay. Xaqiiqda marka laga baahmayo, taa ha inoo soo caddeeyo. Way dhici kartaa askarigu xatuu dhihi in waxa weeyaan khaldami karo, halaynoo soo caddeeyo. Iyadana waxa weya waynu shaacinaynaa, iyadoo waxa weeyaan buug baynu laakiin meeshaad degan tihiin ood wax ku leedihiin oo dalkiina ah oo dadkiina ah oo gaboonimadiina ah oo burcadiina ah, karaamada inaad ka qaadno oo waxa weeyaan inanka lafteena aan kusii talax dheeraana waa laga qurux badaya. Ilaa aadanku faraha maaha. Iminka anu reer Hargeysaana, Hargeysa maanta wixii ka dhacada waa shaacinaya, waayo bulshada degan baa kamid ahay. Cadaalad dariya cadaalad waxay ku dhacdo waa shaacinaya. Maasha Allah, adigu reer Awda baat. Okay, soo dhawaada. Nimanka qoraalkaan eegaya, iga raali ahaada, anigu intaan toobiga ku jiro qoraalka ma eego. Xamdi Galgacal waxay leedahay isoo qabo. Adigu kamarad ma lihid walaal, waa kuu soo sawir dad u baahan tahay sidii habeen, kamarad ma lihid. Aad baana kuu salaamaya walaal. Waxaan wataa mobil layka ah, haddaad iga soo wici karto oo ugu Jarmala waa kuu yeedhinaya. Haddaad rabto inaad dee barnaamijka ka qayb qaadato moji, habeenkii horena kamarad maad lahayn, caawana kamarad ma lihid. Maasha Allah, Xamdi waa gabadhii ilaa shalay ka hadlaysay barnaamijka, fikirkeega iyo maskaxdeeda kaga hadlaysay. Allah Allah Ku sharfaan leeyahay Xamde walaal. Maxamed, ani isoo qabo walaal, adiguna kamarad ma lihid. Maxamed Cali ha ku soo qabto, ka baxo, mar labaad soo gal. Aad baad umahadsantay. Marka waxa weeyaan, waxa markaa dadkeenii aqoonta lahaa loo arki waayey, dadkeenii maalqabeenkahaa loo arki waayey, waa isfahan la'aan iyo wada tashi la'aan. Inanka laftigeenu ma wada tashano, ma wada shek, ma wada keenano. Waxbaa dhacay, maxaa dhacay, inagu kiciya, ayka baa lagu sameeyey, maxaa dhinacan bartan baa ka baxay aykan. War waxaa loo baahan yahay in dee waxa weeya maanta dee Burco lagu sheegtaa soo galeeti ma tiid. Anigu qof kastoo gawayo reer Burco eeg, markaa reer Burcoy, gawayaha reer Burco maanta in lagu yidhaha Burco ma lihidin, anuu soo galeeti baa arkaa, iska celiya.
Safay ma yaal halkan oo noqonaysa.
Oryaal.
Hayada dee. Dee kan waa kii xumaaya.
Eeg, adoo aamusan madax xojisan kartaa saaxiib. Eeg, waad fahantaan umalaynaya marka Allah nimaan saaxiibna guriga kuga alaa saaxiib.
Ya. Waa caadi saaxib, dhib mala saaxib. Gobol shaqadaas.
Aad baad umahadsan tahay. In maanta lagu yidhaha Burco lagaa leeyay waa ayaan daro. War waxbaa iska celi kartaa maanta haddaad imika shalay toole waa islaynayseen, imika Habaryonis iyo Gawey isleynay, ma Habar Jeclaa idiigu timid mise Ciise Muuse idigu yimid? Dadka marka waa inaanu kala barano. Aniga xogtoo dhan baa anigu hayaa, waa lay soo gudbiyey. Anigu barnaamij markaan soo gudbinaya iskama soo gala dee. Eeg, ilaa shaloo dhan waxa waan usii guurgalay. Habaryonis baa islayseen, isku marateen deynta kale. Eeg, marka waxa way dadkuba damiir bay leeyihiin, dadkuba dareen bay leeyihiin. Marka laakiin inaka jabkeena haysta markay de qole isku dhacno, inagu Isaaq baynu wada dhacno. Hargeysaba saas ahaan jirta. Hargeysa waxaa baq dhacda Ciise Muuse la isku laaya iyo annakaa isku barana saa dhacna, Isaaqii baana baabiyey, Isaaqii baana dilay, Isaaqii baana gubay, moogta. Marka kelmadiiba waxay noqotay waxa weeyaan waa qaryadda, qaryadda maxaa inaga galay, qaryadda caykan. Inanka laftigeena waxaan rabnaa in madaxa ka korno. Isaaqu hadday iskugu keen tagaan runta marka waa nagaga tira badiyay, meesha wayna baabiinayaan. Marka runta laga hadlayo, iminka markaan daami degana Ciise Muuse isla isla kacayno, hadday Sacad Muusaha iyo intay Saxaaqay naga hooseysay waxa nagu Hargeysa degan iyo Ciidagaluhu iyo inta kale barta naga soo kacdo, ma cid Gabooya meesha ku noolaanaysa? Ila runtaynu u baahannahe. Eeg, bal caqligaynu idiin sheegayna, dadku ma wada xuma, Isaaq ma wada xuma dee, wada bool shir maaha, waa xabad xabad ha uu gudtii ka soo galo waxa weeyaan qabyaadaystaa oo cudur qabo xanuunsanaya. Dadku waa saddex madabaqad, waa mid xil raadinaya, mid iska qalbi fiican. Dadka Isaaqu dad wada uraya maaha dee, dad wada xunna maaha, laakiin xabad xabad baa ku jirta, sida inakuba inoogu jirta xabad xabad urayso xun oo qarmuun oo waxa weeyaan qabyaadaystaayo oo bugta iyo xabad buka oo xabad uraya oo qabyaadaysta oo qarmuun siduu inoogu dhex jiro ayagana ugu dhex jirtaa. Waa marka runta laga hadlayo, dareen marka laga hadlayo. Marka inaynu bulshadao dhan waxa weeyaan wada cambaarayno oon kab xaar la wada marino, xaqiiqatan ma, xaqiiqatan ma. Annaku waanu isticmaalna, aniga kula hadlaya bilaa isticmaala. Dadkan waa dad aan caadi bahaynba, waa dad waalwaalanba. Laakiin anigu mid baan ku dhaliilaa reer Sheexay Saxaaq, mid baan ku dhaliilaayo isma qabtaan dee, isma qabtaan. Mid baan ku dhaliilaayo isma qabtaan. Kooga sheekha iyo kooga madaxdii waa isku dhaqan. War gogol bay dhigi karaan iminka qolada waxa war waxay samayn karaan dib u heshiisiin wax la yidhaha ummaddan waxaan lagu haysto, bal waxaan annakana lagu haysta dad reer Somaliland nahay dee ha soo caddeeyaan madaxdooda, ha soo caddeyso dadka madaxdu, ha soo caddeeyaan. Xaqiiqda marka laga hadlayo cid ka hadlaysaa ma jirto. Taasan anigu ku dhaliilaa, tay gun ku yihiin waa taas, tay daciif ku yihiin waa taas weeyaan, tay ku yihiin dad la degan oo la dareena oo la damiiro oo waxa weeyaan aan axdahayn, taan anigu ku dhaliilaa taas. Laakiin waxa kale waa caadi, way kala wanaagsan yihiin. Ilaan way maqlayaana meel kasta way joogaane, way maqlayaana meel kasta way joogaane. Tay waxa weeyaan ay isku ma garat.
Intaa ugu fiican.
Laakiin waxyaalo badan oo ay bulshadu aynu kula nool ay ku fiicayna way jirtaa. Oo iminka markaynu dadkii dee la macaamilana wuxuu ku dhahayaa ha maasha Allah bilaali war wallahi caynka soo caynka, ma garat. Hadhow talo markuu inaadeerkii arkay ana mid gawooye iga tegay oo barta igaga dhaqaaqay mooyaane, wax kaloo meesha taalaa ma jirto. Marka warniyow heedhe, aniga fikirkayga ha qaada, laakiin ila dareen noqda. War dhiig iyo uusiyaasha oo catawga iyo calaacalka aynu iska dayno, dagaalama. Wallaahi maanta haddayna in yari ka soo haran inta Burco degan, Gurigaaga marka lagu soo doonto dee diintaa ku dhahaysa dagaalan, cid kuugu imanaysaa ma jirto. Dadku shalay way isleynayeen, dee hadday habeer yaa habar jecel isleynaysa, habeer ista waa dad bini aadana, iyaga unbaa dee qabyaaladii waxaan imika dagala inaguna inaan sii qaadano maaha, idinkuna tan kaleedu islayseen inaan barta ka dhahno waxa weeyaan dee Somaliland oo dhan baa na gubtay oo na baabiisay maaha dee. Ya taasina waxay noqonaysaa mid inaka liidashay nagu noqonaysa, liidashay nagu noqonaysa. Walaal waxa aad tihiin dad la gumaystay. Walaal waxaad tihiin dad la gumaystay. Adoo taagan, laakiin dadka ayaa ka mid tihiin si loo isku dhex galo dee sidan buu ayaa quruxdeen. Aad baan u mahadsantay. Dad la gumaysto anu taa waan aaminsanahay. Dad la gumaysto waxay eg gumaysigu waa marka wax lagu dhiibad wixii aaminto. Imika markaad tidhahdo sida maan leeyahay anagoo midgaa, dee gumaysigii bay ka mid tahay. Anagoo caynkana, dee gumaysigii bay ka mid tahay. Anagoo waxa weeyaan sidana, dee gumaysigii bay ka mid tahay. Anagoo waxbana loo diiday, dee gumaysiga. Weli waxaad ku jirtaa caagii lagugu dabooshaad ku dhex jirtaa, caagii lagugu dabooshaad ku dhex jirtaa. Iminka haddaynu yar foolfool xumaan lahayn oo dadka dee iminka anigu haddaan dhinacan gees ku yar yeelan lahaa, dhinacan kale dee waxba may ahaateen, dadku waxaasay nagu takooraya baynu dhihi lahayne. Ee dee fili kalan mama fahansaniba, anigu waama yaabanahayba weli alaan xata alaan xaqiiqatan aan imika aan waaba yaabanahayba. Dhiyo mar haddaan yar foofoo dhagu xataa hadday dhinaca kale noo rogayiin dhinacaa eegayaan, waxa may ahaateen dee dadkan wallahi ma garan karo xaqiiqda, ma garan karo dee. Marka tawaaducu ma wanaagsana, cabaadku ma wanaagsana, xumaantu ma wanaagsana. Iminka waxaa leeyahay haddaa qof kastoo gabooya su-aal weydiiya, xaggee degatay? Hargeysuu dhahaya. Nabad ma ku seexataa? Wuxuu dhahaya haa. Ma ku soo toostaa? Haa. Ma shaqaysataa? Haa. Burco ma degan tahay? Haa. Ma shaqaysataa? Haa. Cerigaa ma degan tahay? Haa. All wuxuu dhahayaa haa. Ma shaqaysataa? Haa. Maxaa laynagu gumaystaa haddaba?
Waxba.
Inakaa iska dhaadhicinay. Hadda eg magacan baynu sharciyeysanay, shaambad ku dhufanay, inakaa waxaan iska dhaadhicinay. Eeg, waa khaladaadaday ka mid tahay. 80 baynu khaldannahay haddaynu gabooyanahay. 80-kaas say ku saxmayaan, say ku hagaagayaan? Waxaad dhahaysaa okay, su-aalo kalean weydiinana dadka aqoonta sheeganaya gabooya. Aqoon ma leedahay? Haa. Wax ma baratay? Haa. Wax ma taqaanaa? Haa. Wax ma samaystay? Haa. Wax ma tahay? Haa. Wax ma tahay? Haa. Maxaad daami afar fooq uga taagan weydey? Maxaad suuqa Hargeysa bakhaaro waaweyn uga fura weyday? Maxaad suuqa waxa wey magaalada Burco waxa weyn fooq uga dhisan weyday? Okay, maxaad macaalimiinta waddanka uga mid noqon weyday? Maxaad? Okay, waxaad dhahaysaa waa qabyaalad, waxay dhahay waa midgaan, waxaan layma ogola, waxaan layma ogola, waxaan layma ogola. Okay, qurba joogtaynu soo noqonayna. Qurba joogtu dhaqaalo ma haystaa? Haa. Wax ma ururtay? Haa. Mise sanaad joogtaa? 30 sana waddanka joogtaa, 40 sano? Haa. Maxaad waddanka wax uga qabsan weyday? Qanacsi maxaad uga samayn weyday? Maxaad Dahabshiil ganacsi business, maxaad Telesomta, maxaad waxa weeyaan daryeel, maxaad waxyaalaha qabsan weyday? Wallahi waxaa la dhahayaa waa iska kii baa la dhahayaa, waa iska midgaankii iyo wixiisa la dhacaya iyo caynkaasoo inagaas kala dhicina waxyaalaha ku khaldanahay. Okay, maxaynu rabnaa inaynu saxno? Maxaynu rabnaa inaynu saxno marka? Maxaynu rabnaa inaynu saxno, inaynu meelaha la soo fadhiisano marka? Okay, Gwel baad ka dhamaan laadin, page-kaa yaraynu furanaad ka dhamaan laadin. Gwel waxaan buu gudbiyaa, Gwel waxaan buu gudbiyaa, Gwel waxaan buu keenaa, Gwel sidan buu yidhaa. Gwel baad ku mashquulsantihiin. Kii idii dagaaladee dadka qaarkii ku mashquulsan kusoo afgoyeenba. War dee Gwel hadduu xun yahay adaa hagaajin karaa, hadduu fiican yahayna adaa samayn karaa, taliya tusaalena adaa ii soo qori karaa. Say dadku wax iigu soo qorayaan ay wax iigu keenayaan baad wax iigu soo qori kartaa, kadib baan wax soo gudbin karaa, wax keeni karaa. Ah, maasha Allah, macalinkii dugsiga sare Abiib nin buu ahaa. Yes, mayta waa inay nin iyo labi waa la soo helaya. Waan ogahay, anigay kula hadlaya, xataa maamulaan garanaya, maamul dhan oo dugsi dhan maa aan garanaya. Waxa la in la faafo Waa in la faafaa la rabaa. Eg, aqoon baan leeyahay, wax baan leeyahay. Iminka dadka qurbaa jooga dad baa dhakhtarka bartaa, gabooyaha dad baa dhakhtarka bartaa, qaar baa bartay, qaar baa wax walba bartay, qaar baa engineer bartay, qaar baa waxa weeyaan haddana waay aqoontoodii bay soo dhaafi lahayn. Hadhow tolan dadkii waxay leeyihin waxma barataan, wax waanu baranaaye weli waxaa eeg isla barogii baa meesha oolin moogta. Aqooni way taallaa meesha, isla barogii baa meesha oolin. Eeg, waxani waa masiibo, masiibay nagu habsatay. Masiibadana waxa weeyaan waa dee waxa weeyaan mid inaku qacmeena ku doonnay weeyaan, oo mid waxa weeyaan Ilaahay nagu talagalay. Maa saamisu fimaa kasoo aydiikum. Waxaan wax inaku aynu doonanay oo inaku waxa weeyaan aynu u tagnay weeyaan. Inakoon ba waxaan dee qaadanay. Markuu yidhi noocan baa tahay, adiga un baa huwaday karbaashkana, inakoon baa huwanay, waa jecel lahayba dhaxantaynu ka hubanaa. Inaan horumar gaadhno ma ogolin, inaan kor u kacno ma ogolin, inaan hore u soconno ma ogolin, inaan sharaf iyo karaamo iyo gobonimo inaan keensano maba ogolinba. Laakiin waxaynu ogon lahay inaynu hee markay dhibaaxayri dhacdo gabooyihii maxay war waanu ka daalay. Bal xataa waxay samayn jireen waxyaalaha xun bay noo soo gudbin jireen, markaasaanu samaynayna waxaan iska hubino. Soomaalida waxaa tidhahdaa hubsina hal baa la siistaa. Anigu maadaama ay social mediaan ka mid ahay tusaale ahaan, oon ku hadlaya magaca ummadda tusaale ahaan, daweynan waxaan daliilkiisa dhinacan kasoo sheegaa. Iminka marka la yidhi waxa xagga ka keentay, waa inaan caddayntiisii keenaa, codadkii baan hayaa, fiidiyoyadii baan hayaa, wixii cad baan hayaa, bes markaasaa kala hadli doonaa. Sidii qisa maalin dhow talo nagu dhacday, qisa baa nagu dhacday. Nin baa wuxuu noo soo habeeyey, wuxuu yihi naag baa laiga qaaday, maxay baa la sameeyey, naagtii maxay bay leedahay caynkan. Dee aduu hawshii baanu soo qaaday, waaba ka soo hadlay, video dhan baan kaga soo hadlay. In yar kadib waaba ninkii ordayaba, ka qaad gabadha waa sidan, ka qaad maxay anigu nacam isagu wuxuu igala hadlayay maslaxad u fiicnaa, laakiin anigu waan xanaaqay, isagana wuxuu yahayba blog, videogina waan tuuray. Anigu markaan doonay inaan wax ka hadlo, waa inaan mowqif yeesha, waa inaan go'aan yeesha, waa inaan geesinimo la imaadaa, waa in dareen la imaadaa, waa in waxaan ku bedeli kara la imaadaa. Laakiin haddaan la imaada ka hor anigu labac labac dulinimo waxa weeyaan sidan waaya daro. Ilma adeerayaalo, anigu baa iska safar baa lahay maanta, aad baa idiin salaamayaa ilaa beri ilaa saa dambe hawlaan iska yar leeyahay. Marka maanta ugumaan talagelin inaan qof soo qabto, runtaa idiin sheegaya, igana raalli ahaada, ha igana cadhoonina, waayo inaan habeen dambe soo fadhiista laga yaaba. Xalfadii baa tegaynaa Sweden iyo meelahaasaan kusii wajahanahay. Wax badan baa noo hirgelaya hadduu Ilahay idhaaho. Aadna waa idiin salaamaya. Iga kiin Abubakar kaas maxaa tihi, maxaa iga soo dhawo walaal, maasha Allah, ha iga xanaaqina dhammaantiin. War waayo Susan waa raali ahaanaysaa maanta. Maanta dee waa inagu baxsanaya, inima soo qabanaya maanta sooma maa ka baxaya. Waxaa la haystaa waa 10 mirir oo keliyata. Marka aad baa idiin salaamaya, Alla subxaana watacaala ha idin xifdiyo. Reer Hargeysana waxaan leeyahay, warniyo biyahaad raadinaysaan biyo la-aan baa Hargeysa. War daami biyuu yaalaniyo, runtaa idiin sheegaya, daami biyuu yaalaan, dhaamkii weynaa baa ku yaala, dee ceelkeeni weynaa waa tad dee meeshaan kubadda ku baranay, waa meeshaan ku ciyaarno. Waxaan leeyahay biyuhu daami bay yaalaan niyo. Caalamka Jarmalka ma war waa ka niyo biyo xidhaan baa loo baahaya, biyo waa la xidhaa, in qalab yar la geliyo, la sufeeyo, xataa bal dadkaa ku meedmeedhan lahaa, dharka xataa lagu dhaqan lahaa, oo waxa yaraan lahaa biyahan la cabiye dharka lagu meedhayo ayaa waxa lagu meedhan lahaa biyaha daami ku yaala. Jigjigeeba mid ka qodeen ma gaadhayo ka daami, badda casri mid ka qodeen ka daami ma gaadhayo. War waxaan eeg, haybadda Ilaahay baa dadka tayada Ilaahay baa siiyey. Marka waxaan leenahay sheekadu waa tan, dad dalkooga ka faanaya oo dadkooga ka faanaya oo ciidooda ka faanaya. Dee reer Somaliland waxaan ahayn. Waad fahatay sooma? Waxaan dadkeena ahayn daami bay yaalaan biyihii. Insha Allah kaalaya, muran iyo qaylo looma baahna, daami biyuhu inii yaalaan insha Allah. Reer Burcana waxaan leeyahay aad baa idiin salaamaya, Allah idin sharfo, Allah idin barakeeyo. Waa markii ugu horeysay, iska celiya dareenkiin iyo damiirkiina waa kan. Annaga Burcadda ehelkayga wada degan waanu jecelnahay. Aniga Burciya Hargeysa waa iseen runta marka laga hadlayo.
Alxamdulilah, inta dadkaynu degan in ka badan inta dhinacaana way degan yihin, aadna waan u jecelahay. Laakiin waxaan leeyahay mustaqbalka ubadkaynu ku dhalnay iyo mustaqbalka ubadkaynoo jooga iyo waxa weeyaan dantaynu leenahay iyo wanaagga iyo sharaftaynu ku leenahay dalka aynu sii xoojino, aynu sii xoojino. Beelaha degan Burco dee beel kastaa degan taan baynu ka midnahay, yaan lagaa dhaadhicino. Wixii lagu khaldan yahayna soo gudbiya iyadoo cad, iyadoo keena aya waxa weeyaan aynu soo gudbinaynaa. Aadna waa idiin salaamaya, Allaha idin sharfo, Allaha idin xifdiyo meel kastood ka joogtaan dunidana. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.